Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshayaal amni oo lagu xakameynayo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo la qorsheeyey inuu qabsoomo 4ta bisha ee soo socota. Wararka ayaa sheegay in dowladda ay heegan saragelisay ciidamada ammaanka, iyadoo sidoo kale maamulada degmooyinka Muqdisho lagu amray inay ka hortagaan isku soo bax kasta oo mucaaradku ay qaban lahaayeen. Dowladda ayaa banaanbaxyadan u aragta kuwa khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qaban doonaan banaanbax nabadeed oo ay ku cabanayaan waxa ay ku tilmaamay caburin siyaasadeed, burburin guryo shacab iyo qorshe muddo kororsi oo loo sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Bishan gudaheed mucaaradka ayaa saddex jeer ku dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn, balse laba ka mid ah ayaa fashilmay. Banaanbixii dhacay 10kii Mey ayaa istaagay kadib markii ciidamada dowladda la dhigay afafka hore ee guryaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, taasi oo ka hor istaagtay inay ka soo baxaan guryahooda. Sidoo kale banaanbax kale oo la qorsheeyey 16kii Mey ayaa dib loo dhigay kadib wadahadallo ka dhacay xerada Xalane oo dhex maray dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Inkastoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin kulamadaasi, haddana mucaaradka ayaa xilligaasi waxa ay muujiyeen inay fursad siinayaan wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinaca. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay ku fashilinayso banaanbaxyada ay xilligan qorsheynayaan mucaaradka, iyadoo mudnaanta siinaysa sugidda ammaanka ee Muqdisho ee ka hortagga isku dhacyo siyaasadeed. Dhanka kale, mucaaradka ayaa wajahaya caqabada dhanka abaabulka iyo helitaanka taageero shacab oo ballaaran. Tallaabadan ayaa muujinaysa in mucaaradka uu horyaal imtixaan adag oo lagu cabirayo awooddooda siyaasadeed iyo saameynta ay ku leeyihiin shacabka Muqdisho. Waxaa isha lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo tillaabada xilligan ay qorsheynayso dowladda oo ah inay ka hortagto qorshaha mucaaradka ee banaanbaxa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.